Waxaanu go'aansanay inaanu maamuuskii aanu ku xayuubino guddoomiyihii Hilaac, urur siyaasadeedka Hilaac. Waxaan doonaya inaan ka caddeeyo, Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo hoggaanka intiisii kale waxay isa seegeen intii uu joogay halkan 3 jeer.
Reerkan isa soo urursaday ee soo saaray gruubkan afduubay waddanka, aniga cid igala soo hadashay ma jirto, ururka Hilaac kala soo hadashayna ma jirto arrinta. Marka waxaa loo qaatay inaanaan dee qiimo meesha ku lahayn, inaanaan macno ku lahayn annaga iyo dadka aanu ka wakiilnahay, oo markaa la iska dhaafi karo. Anigu shakhsiyan, Axmed Ismaaciil Samatar haddaan ahay, waxaan goostay inaanan ka qayb gelin doorashooyinkaas sida loo dhigay. Waxa idinku cusubna reer Somaliland oo taasi waa inaanay noqon.
Waxaan ogeyn oo yaqiinteeda ku jirtay in aanay doorashada habka loo maray aanu hab xalaala ahayn oo la afduubay, sidii hore laysku ogaana aana u dhicin. Balse annagoo taa og, waxa mar walba qalbigayga iyo niyaddeeda ku jiray in loo tanaasulo shacabweynaha ay isku biirsadeen dhibaatooyinka adduunka iyo kuwa waddankaba ka jira. Saa daraaddeedna in lagu dhawaaqo in la galo doorashada. Professorku waxa uu dalbaday wadatashi guud oo gobolladoo dhan lagu soo maro, galbeedka laga soo bilaabayo, barina lagu gebagabaynayo. Haddaba maanta waxaan halkan doonaya inaan ka caddeeyo, Professor Axmed Ismaaciil Samatar iyo hoggaanka intiisii kale waxay isa seegeen intii uu joogay halkan 3 jeer. 3 marxaladood ayay isa seegeen. Marxaladda koowaad waxay ahayd, kow, isagoo nala tashan ayaa uu maalin waxa uu ka degay wasaaradda warfaafinta. Waxa uu meeshaas uu ka soo sameeyey falaal ahaa oo lagu wada arkay miidiyaha inuu heeso soo qaaday. 2 years ama 2 sano waxaanu ka shaqaynaynay sidii professorka inta loo dhiso imageku waxa uu yahay siyaasadda muhiim in imagekiisa la hagaajiyo. Tii markaanu ku nidhi, "Professor, maxaad saa u samaysayna?" "I don't care," ayuu yidhi. Number two, waxaa timi in hadal aanu ka jeedinay ama lecture New Generation. Hadalkaas waxaa nagaga soo noqday duufaan weyn oo falcelin ah laba qayboodba. Kow, sidii uu sifeeyey qofka muwaadinka ah ee Somaliland ku nool, lugihiisa, noloshiisa, dantiisa, jeebkiisa uuga sheekeeyey. Runtii annaga oo safka hore fadhina wayna dhibtay, aad baanay runtii arrinkaasi aan uga damqannay. Waxa kale oo uu si jeesjeesa uu professorku uga hadlay waxay ahayd aqoonsiga Somaliland ay kusoo taamisay 32-kii, 33-kii sane ee u dambeeyey. Haddii reer Somaliland aanay waxaysan, waxa keliya hatay ku noolaayeen ay halkaa kusoo gaadheen waxay ahayd rajo. Kamaanaan yeelin professorku inuu rajadii muwaadinka Jamhuuriyadda Somaliland ku nool ee maanta ama dergad yar ku jira ama daarha ku jira ee rajadiisa lasoo gabagabeeyo la yidhahdo aqoonsi heli maysaan. Taa shir kale ayaanu ka galnay. Professorka waxaanu ku nidhi, arrinkaasi wuxuu inaga mudan yahay inaynu raaligelin buuxda oo fuulah aynu ka bixinno. Tiina nagamu yeelin. Qodobka ugu dambeeya ee karka maanta keenay waxa weeyaan wadatashigii markaanu galbeed ilaa iyo bari aanu soo maraynay, waxaa noo soo baxay ummad aada u niyad wanaagsan, runtii hadalkooduna aada u qurux badan yahay, oona leh, "Waanu idin jecelnahay, professor, waanu ku jecelnahay, waxaanu doonaynaa inaad noo noqoto mideeyaha Jamhuuriyadda Somaliland. Professor, annagaad codka iyo arrinka iyo adduunkaba naga heli doontaa, ee waxaanu doonaynaa inaad ku dhawaaqdo inaad tartamayso doorashooyinka, annagoo og in dembi lagaa galay oo lagugu xadgudbay." Markaanu kasoo noqonnay wadatashigai gobollada, waxaan u fadhiisanay hoggaanka iyagu shirar waaweyn oo qaatay maalmo. Shirarkaas waaweyn ee maalmaha qaatay waxay ku salaysnaayeen oo lagu kala aragti duwanaa aynu qaadanno tashigii aynu u baxnay ee ummadda Jamhuuriyadda Somaliland na siisay. Professorku isagoo shaksiya oo keligiiya Ayuu naga diiday si cad in uu qaato wixii ummaddu ay ku soo talisay. Tii wuu nala fahmi waayo. Waxaanu ku nidhi, "Professor, mideeye noqo, adigu qaado wax aanay dadku aanay qaadan, qaado oo liq. Weliba waxaad ku liqdaa adigoo u turaalaynaya Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummaddeeda u turaalaynaya." Nagamuu qaadan. Waxaa noo soo baxday Professor Axmed Ismaaciil Samatar inaanu wax dana haba yaraatee oo mithqaala daratina inaanu kala hayn Jamhuuriyadda Somaliland iyo dadkeedaba inaanu kala hayn.